Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Waxaan rabaa inaan dul istaago kiiskii Ikraan Tahliil. Waxa uu gaaray dabcan sidii u socday inuu lugaha ama dabada la galo kolley madaxtooyada Villa Soomaaliya. Saa horay u ogeyn kolley wareysiyaashii uu bixiyey Fahad Yaasiin oo kala duwanaa iyo saan xog horay uga helnaybu kiiskaas siduu u socday. Horta kiiskii wuxuu hadda maanta kolley uu galay in Taliyo Qoslaaye iyo Qoone wareysigooda inuu dib haddana usoo ifbixiyo, oo xitaa uu sheegay Qoone maalin dhaweyto ceelkii kolley ay ku magac dareen ceelka jeceelka in ay ku tilmaameen in gabar hadda ka hor ay ku dhacday, laakiinse gabadha ku dhacday ayaa haddana waxaa haddana dul fuushay su-aal ah: waa tuma gabadhaasi? Dadka dhan Soomaalida waxaa kusoo dhacday niyadooda Ikraan Tahliil. Dadka laakiin iyagaa siyaabo badan haddana u kala qadqaadayo oo ah Ikraan Tahliil kiiskan maxaa loogu lamaaneeyey oo weliba haddana loogu magacdaray? Dabcan horta intaanan muuqaalka gudaha usii gelin, waxaan rabaa su-aalo badan oo qof waliba uu isweydiinayay oo ahaa maamadan Qaali Guhaad, oo weliba dadka qaar ay yani u maleeyaan inay tahay hooyada saxda ah ee Ikraan Tahliil Faarax dhashay, in aysan ahayn. Inaan horta idin sheego ay tahay maamada soo korsatay keliya, step maamada inay u tahay, saa dabcan u taqaaniin maamada. Horay waxaan ku ogeyn in macnaha campaignkii inay la waday Xasan Sheekh, in macnaha inay xitaa ka qayb qaadatay in xitaa madaxnimada maanta booskuu fadhiyo, in gabadheeda macnaha ay lahayd waxaad u heli doontaa cadaalad. Cadaaladii ay raadinaysay ayaa waxaan su-aale ahaan isweydiinay: maxay tahay sababtay u aamustay 2 sano hadda ku dhawaadna ay u aamusan tahay? Adeeradeed oo sidoo kale kasoo hadli jireen ay u aamuseen, laakiinse maadaama in laakiin hadda kahor ay dhacday xildhibaano ayada adeeradeed xitaa hadda kahor inay maamada ay afka qabato ay dhahday ma hadli kartaan gabadhayda, anigaa soo dhacsanaya. Horta waxaan rabaa inaan dul istaagno adeeradeed ama qoyskeeda qaar kamid ah ayaa soo hadleen oo weliba wareysi ay dhiibeen oo sheegeen in macnaha arrintii ay marayso meel xasaasi ah, weliba kiiskan in dib loo furana ay muhiim ay tahay. Bal hal mar muuqaalkaas la dhamaysano.
Ninka Xasan la dhaho horta waa loo tagay beesha Gaal Jecelna, waa la hadashay, waa lala fadhiistay. Intaan kuma oolin, 2 sano ka hor ay ahayd waqtigii oo kursiga uu yimaaday, isagoo markaa 3 bilood joogo. Marka lala fadhiistana dad hadda magacooda intaan ka sheegayna la fadhiistay oo ilaa toddoba sideed qof camal gaarayo. Arrintii inta ku dambaysa marka la dhahay, muxuu dhahay Xasan markaas ayaa madaxweyne ah. Warniya waxaa la niya walaalow, annaga adiga inaa madaxweyne taha kuma weydiinine, arrinta inta ku dambaysana kuraastaa lagu kala kacay. Fadhigaas markaas waa burburay, markaas fashiluna ku dhammaaday. Taasna waxay tahay
Gabadhii marka la weydiiyey kiiskeeda uu ka jawaabi waayo miya?
Wuxuu dhahay Xasana madaxweyne ah, annaga kuma weydiinina adiga madaxweyne tahay iyo in kale kuma weydiinina, waxaan ku weydiina ka jawaabaa dhaniyo. Markuu jawaab waayna kuraastaa lagu kala booday, meeshaasaan looga soo baxay qolka asagoo yaabanoo dhidida ayaa laga soo
Marka waxay u eg tahay Ikraan Tahliil iyo Aamine kiiskeeda inuu gala ma rabin.
Adeer, waxaa la digsi waxaa karkariyaa le, maxaa karkariyo digsiga dabka saaran? Maxaa karkariya? Kuleelka saaran ayaa karkariyaa le. Xasan asoo dhididaayo shaatiga ku dhididay markasaa looga soo baxay qolka. Taasna waxaa meesha ka cad markasaa in asaga markasaa gacmihiisa ay ku maqan tahay. Haddii asaga gacantiisa aysan ku maqnayna uu wax ka ogaa.
Waaya.
Marka ayagaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa.
Ikraan Tahliil Faarax oo adeer aad u tahay, ma arkayse, Daarusalaamaa la geeyey markii la afduubay, kadibna Jilib ayaa loo kaxeeyey. Sideed u aragtaa sarkaalkii, sug sug, sarkaalkii Jilib geeyey iyo kii la socday? Waa sarkaal madaxa jabhadda dabagallada ee Al-Shabaab ku magacaaban, hadduu madax u yahay, haddana hay-adda NISA ka tirsan yahay. Waa ninkii gabadha qaaday, Xasan ayaa la yidhahdo, waa cayr. Nin kalaa weheliya, Raage la yidhaahdo. Waa dadkii Jilib geeye. Waay gorgortanka maanta waxa uu ku jiray raggaasi in dallacaad la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud lagula gorgortamo, wuuna ogolaaday. 50-ka qofood ee ugu horeeya ee la siinaya dallacaadda Xasan uu kala ballamay Mahad Salaad weeye. Marka Ikraan gabadhaad adeerka u tahay, Xasan wuu u doodaayey, Mahad Salaad wuu u doodaayey, dalka iyagaa qabsaday. Haddana wiilashii kaxeeyey oo Shabaab ka tirsanaa Jilib geeyey markii la dilaayay.
Ayaa hadda cawada dallacaad la siinaya oo Nisana ka tirsan, Shabaabna ka tirsan. Maxaad ka leedahay marka adiga?
Niyo horto niman horto gabadhan waday ama Jilib geystay ama meel kale geystay horta ma jiraan. Gabadhan magaalada Muqdisho gudaheedii markaas ayaa lagu qashay, dhiiggeeda meesha lagu daadiyey, gacan ka caqdarana dishay. Gacantaasna waxaa waaye nimankii midowga shayaadiinta la dhahaye, laakiin dadka ay u yaqaanaan midowga musharaxiinta waxa la dhaho, oo kasoo aadaamayey habeen iyo maalin, kasoo aadaamayay Hotel Jaxiima iyo markaysaa iyo lambar 4 inta udhexaysa Trebiana iyo markaysaa iyo meesha la dhaho markaysa Marinayo iyo markaysaa kasoo aadaamaya oo Xasan uu hogaaminayay. Meel la wadana maleh, Jilibna lama geenin, meel kalena lama geenin. Gabadha waa la shirqoolay. Rooble markaysaa qayb ka ahaa, Sanbaloolsha laba ka ahaa, Xasan Cali Khayra qayb ka ahaa, Cabdiraxmaan Shakuura ku jiray, waa la wada badnaa. Marka waa maxaa waaye, shirkada fara badan oo isku xiran ayay ahaayeen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa loo sameynaya maxay ahayd? Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa la Soomaali waxa ku mahday ninka xoog badan hortaadu markaasaa xaraaqa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka dhaqaalo badnaa, 5 sano iyo 4 bilood ayuu kursi ku fadhiyey, wuu xamaashay, wuu shaqaystay, mishaaruu qaadanayay, hubuu haystay, si looga qaadaa la garan waayo. Marka waxaa la dhahay gabadhan ha la soo qabto, ha la dilo, si markaasa kursiga loogu qaato oo halkaasna markaasa looga ambaqaado, markaasa bulsho kixin lagu sameeyo. Marka ma jirto wax Jilib la geeyey. Xasan asagaa qayb ka ahaa, asagaana hogaaminayay.
Hay-adda Hay-adda NISA.
Asagana
Hay-adda NISA kala wareejinteeda markaan ka imaano, Xasan haddaad la fadhiisateen oo macnihii meel saari waayey gabadhii xaqeedan u dooda uu dhahay, adinka haddii aad tihiin waalidkii ama adeeradii ama qabiilkii, shir jaraa'id maxaad u qaban weydeen, ummadda Soomaaliyeed aad ugu caddayn weydeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay diideen inay kasoo dhalaalaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax?
Dabcan horta kiiskan wuu daba dheeraaday.
Waa
Sababta uu u daba dheeraadana ilaa hadda qof sheegi karta ma lahan. Laakiinse mashruuca ah gabadhan in mar waliba kiiskeeda lagu campaign gareey, horaa loogu soo campaign gareeyey, haddana in macnaha campaign kale haddana lagu sii bilaabo, horta waxaad u fahmi kartaa in Soomaaliya aysan ka jirin wax la dhaho xuquuqda dadka bini-aadankee, ay ka jirto xuquuqda qof waliba isaga tiisa inuu macnaha daneysta inuu qof walba u joogo. Sababtoo ah gabadhan kiiskeeda markuu dhacayay, dilkeeda wixii fududeeyey iyo dadkii fududeeyey, yacni kiiskeeda iyadoo baaritaan lagu sameyn karo ayaa waxaa la sameeyey in la siyaasadeeyo, oo weliba loo siyaasadeeyey siyaabo kala duwan oo ay kamid tahay in la doonayay in xilka looga tuuro madaxweynaha markaasi joogay, oo xitaa doonayay in muddo kororsi xitaa isagoo rabo inuu sameeyo, oo markaasi xilka looga tuuray Maxamed Cabdullahi Farmaajo saa u taqaaniinbo. Waxaa dhacday isaga iyo xisbigiisaba in macnaha xitaa loo adeegsaday xeelad shacab iyo macnaha kolley maskax shacab, macnaha in loo hoosgalo, sidiina kursiga looga tuuro. Waxaa dhacday markii madaxweynaha kursiga laga tuuray uu ka tegey, waxaa dhacday in wareysi kala duwan uu bixiyo ninkii ahaa Fahad, uu sheegay yacni documentary gacanta uu ku hayo gabadhan qaabka loo dilay, yaa bixiyey, yayse gacantiis ku baxday, isagoo ka sheekeeyey macnaha dadkii ka dambeeyey. Soomaalidana uu u sheegay in dad macnaha indha ku garaadlayaal ay yihiino wixii loo sheego keliya macnaha waxaa waaye ay inay maqlaan, laakiinse waxay arkaan indha ku garaadlaan inayn ahayn aan ka rabaayo, ay yihiin dad dhegto keliya wax ka maqlo, haddii wax la tusiyo kadib macnaha waxaa waaye inay qancaan jecel. Laakiinse hadda la joogo wuxuu sheegay in wax waliba ay tahay in la siyaasadeynayo, laakiinse isaga wuxuu sheegay inuu wax waliba gacanta ku hayo. Waxaa marka su-aalo markaas meeshaas iska weydiiyo waraysigu bixiyey Fahad, waay uu hadda usoo bandhigi laayahay? Maxay tahay sababta ka reebayso, maadaama gabar marxuumad ah oo weliba ka socotay macnaha sirdoon, sida dadka qaar ay ku tilmaameen, ee dalka Ingiriis ka socotay, loo dabageli waayey arrinteeda, loo soo bandhigi waayey? Waayo haddana su-aal kale waxaad isweydiisaa ah maamada Qaali macnaha marar badan ee uga soo hadli jirtay, ee weliba wareysi isdaba joog ah iyadoo ooneys mar waliba ay soo bandhigi jirtay waagii uu Farmaajo macnaha arrinta, inkastoo isaga la rabay in kursiga looga tuuro, kow wixii loo adeegsaday ayada kamid ahayd, Qalbi Dhagax laftirkiisa uu ku jiray oo macnaha uu kamid ahaa dadka loo adeegsaday oo Farmaajo xitaa loo siyaasadeeyey. Laakiin waxaa ugu horreysay oo mar waliba soo noqonaysa waxay ahayd maamadan oo oohinteeda lasoo bandhigi jiray, oohin yaxaaseedka, iyadoo mar waliba leh waxaan rabaa ani xaqayda inaa helo. Waayo ee hadda 2 sano dhan u aamusan tahay, xaqeeda ay u heli leedahay?
Horta maamadan gabadha way ka mashruuceysay, mashruucii ay ka lahayd way ka gaartay, laakiin maamadii saxda ahayd ee dhashay ma ahan. Maamadii dhashay ee saxda ahayd waxaa waaye horta kulley maamo sida hadda la sheegayo waxay joogtaa Mandheera ay ku nooshahay. Weligeedna hal mar ay soo hadashay inay gabadha dhashay ayay keliya sheegtay, wax kaloo ay dul saarta ma lahan. Gabadheedana in macnaha kulley la siyaasadeynayo kulley way aragtay, laakiin sidii maamadan oo kale inay uga hadashay maysan rabin. Waxaa kaloo rabaa inaan ayadana aan halkan kusoo gabagabeeyo. Dabcan horta caddeyntaasi waxay kaaga filan tahay oo weliba ay kuu sheegaysaa in caddeyn horo Fahad uu rabay inuu soo bandhigo in ay meesha ku jirto arrintan, laakiin iyadana waxay u eg tahay in cambaign labaad gabadhan mar kale lagu ceshan rabo oo la doonayo in haddana madaxweynihii hore inuu haddana isagana kusoo galo oo caddeyn intay soo bandhigaan ay dhahaan waa ka dadkii ka dambeeyey haddana kursiga idiin fadhiyo. Horta waxaan leenahay waxay noqotay ii dhiib aan kuu dhiibe, qud linafsika, qud nafsika linafsika noqotay. Waxaa waaye naftaada u qaad, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waxaa waaye in shalay kursiga isaga looga tuuray, maantana isaga uu doonaya inuu kursiga haddana wax kaga tuuro. Horta gabadhan waxaan leenahay arrinteeda kiiskeeda inay ku dhammaato ayna kusoo gabagaboodo in la doonayo in gabadhan aan xeeladii shalay loo adeegsan loo adeegsanin, la doonayo in gabadhan sida ugu saxan ee ugu dhow in arrintan loo soo bandhigo. Waxaa jirtay caddeemo maalmaha dhan aan soo bandhigayna ahaa ku saabsanaa in taliyo Qoslaaye uu dhahay maalin dhaweyto waxaa jirta had ka hor gabar ceelkaas inay ku dhacday, saa hore ku sheegnaybo, laakiinse gabadha ceel ku dhacday qof waliba uu niyadda ku qabtay inay Ilhaan ay tahay. Waxaa la rabay isla markii in baaritaan la sameeyo. Dowladda dee run sheegayso in baaritaankaasi intay daba gasho feel cusub, feelkeeda dib loo furo, la dhaho baaritaankan la sheegaya waa laga dabagelayaa, haddii sax tahay, haddii kale in la soo ogaado, dadka la qanciyo. Balse waxaa mar waliba dowlad waliba joogto waxay doonaysaa in iyada wixii danteeda ugu jiro inay fuliso, ee shacabka iyo kaa qiira jaban iyo mar waliba dhexdooda in la isku tahluukeeyo loo joogaa maahane, qof shacabka inuu daneeyo u jeedo horta meesha ma joogo. Dabcan muuqaalka hadda ugu dheeraaday, ma jeclaan saa ugu dheeraado, balse caddeyntaas yar waxay kaaga filan tahay adiga maanta doonayo in aad kala taageertid xisbiga ah Nabad iyo Nolol iyo xisbiga ah ee kolley macnaha aa u taqaanid hadda Xasan Sheekh iyo xisbigiisa. Waxaad ogaataa in mar waliba ay ku kooban tahay in xisbi walba isaga macnaha uu doonayo wixii dantiisa ku jiro, ma ahan aysan uu daneynayo shacabka wax dantooda ku jiro. Dabcan waan rajeynayaa horta hadalkan wareysigan inuu saameyn ku yeesho dadka bulshada ee weliba kasoo falceliyaan ayna ku tilmaamaan wareysigan inuu yahay wareysi yacni dabcan horta arrintan in laga salgaaro u baahan. Balse shacabka qiira jabanka qof weliba markuu arrintan maqlo uu leeyahay waa sax, dad kommentayaasha kusoo qoraya, dad meelaha soo fadhiisanaya leh arrintan in laga daba tago way fiican tahay, dad maalin walba taagan. Waxaan idin leenahay arrintan hadday sax dhab idinka tahay, arrintan ha loo soo fadhiisto, qof waliba ha ka run sheego gabadhan in kiiskeeda laga soo bilaabo shacabka ilaa iyo meesha hadda tuhunkeeda uu gaaray ee Villa Soomaaliya uu hoos galay ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa in xitaa maanta la sheegayo inuu ku lug leeyahay arrintan. Waxaan leenahay dabcan in baaritaankeeda loo sameeyo sida ugu cadaaladda falnimada badan in macnaha kulley loo soo gabagabeeyo. Muuqaalka hadda ugu dheeraaday, waxaan lahaa muuqaalka soo gaabay, laakiin suu ila dheeraaday, karaan noqda. Muuqaalkan midka xigta kulmi doona kuleen muuqaalka meel dheer noo gaarsiin oo like garee. Haddii ay markooda halkan nagu soo boqotay, halkan rukumo kamid noqo asxaabta mar waliba halkan nala joogto. Haddii aad hore noola joogto, waxaan ku leenahay mahadsan tahay. Muuqaalka noo like garee oo keliya meel dheer noo gaaro. Haddii aad commentiga hoosena noogu soo qortid, kulley waxaa waaye Ilhaan Allah u naxariistay, cadaaladna u baahan tahay, ayadna waa mid kale, laakiin qiira jabanka beentaana laga dhaafaaleen. Midkaa midka xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.